الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabulamri haadaa midkaani baabulamri amarkii ayuu baab yahay, bilmuxaafadati xifdintii lays amro, cala salawaati salaadaha korkooda la xifdiyo, salaadihii almaktuubaati la farad yeelay. Baabkan wuxuu kaaga warramahayaa amar oo ka yimaaday Ilaahay iyo rasuulkiisa, lays amro shanta salaadood inaan laga tegin oo la xifdiyo. Wanahyi wa baabu nahyi iska reebidii ayuu baab yahay, nahyigii al akiidi ee adkaaday, ayilmutaakidi ee adkaaday, iyo walwaciidi wa baabulwaciidi goodigii ayuu baab yahay, yaa ashadiidi asna oo darnaay, goodigii darnaay, fii tarkihinna shanta salaadood ka tegitaankoodana xaal u ahaaday nahyigaas iyo waciidkaas shadiidkaaba. Wuxuu kaloo kaaga warramayaa baabkan Ilaah iyo rasuulkiisu inay dadka ka reebeen, yaa waayahay, nahyi daran salaadaha in laga tago, ayna qofka salaada ka taga ay ugu goodiyeen goodi daran ay ugu goodiyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu, wardadow xifdiya, cala salawaati salaadaha korkooda xifdiya, salaadaha oo la farad yeelay xifdiya. Waaya wa min almuxaafadati calayhina salaadaha la xifdiya waxaa ka mid a alityaanu biarkaanihina wa shuruudihinna, waa salaadaha shuruuddooda iyo arkaantooda oo lala yimaado. Wasalaati salaadiina gooni u xifdiya, alwusdaa ee fadliga badneed. Salaada fadliga badan waa salaatulcasri baa la yidhi wey. Marka fiiri, Ilaahay amar buu ku bixiyo wey, waaye in salaadaha aan laga tegin oo la ilaaliyo. Baabulamri bilmuxaafadati cala salawaati almaktuubaati. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain taabuu, mushrikiintu hadday tooba keenaan oo gaalnimada ay ka tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay ogaan, macnaha ay la yimaadaan ayadiioo kulansatay wax alla wixii sixadeedu ay ku taagan tahay wey. Hadday la yimaadaan salaadii ayadoo kulansatay wax alla wixii sixadeedu ay ku taagan tahay, yaa oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waxa wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, sakada waajibkaana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda khaali yeela, sida mu'miniinta kaleba waddadooda banneeya wey, yaan loo banbixin, yaan dhib loogu banbixin, wax kale yaan loogu banbixin. Waa kaa qofku marka haddii uu yahay mu'min, hadduu yahay, salaadana uu dukanayo, yaa sekadana uu bixinayo, bannaankiisa waaya hore lagama mari kara kulaha, wax dhibaata oo loo geysan karo lama arkaba. Waaya marka salaada Ilaahay waa ka odhanaya bannaanka ha laga maro, laakiin hadday dadku salaada duka waayaan, yaa waayahay, waa la dilaya, wadadooda la banaymahayo, waa la dilaya ma ujeedido. Marka shayga haddii dilid laysugu goodinayo, hadda qofkii ka taga waa la dilaya, shayga haddii la leeyahay waxay noqonaysaa inaan laga tegin oo lays amray noqonaysaa. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه waxaa laga wari qaala أنه qaala Cabdullahi bn Mascuud inuu yiri: sa'altu rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan su'aalay, sala Allahu calayhi wasalam, ayu lacmaali, acmaasha mideed mee, afdalu, fadli badan wey, acmaasha yaa Ilaahay agtiisa uga ajir badan baa nabiga ku idhi wa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: asalaatu, salaada ayaa acmaasha ugu fadli badan, salaadaasoo calaa waqtihaa, calaa awali waqtihaa, waqtigeeda awalkeedana ahaata wa. Salaada oo awalka waqtiga looga dukado ayaa acmaasha u fadli badan wa. Waa acmaasha badaniyada ah, waa midda qalbiyada ah ayada ayaa ka fadli badan midda badaniyada ah. Sa taas iimaankiibaa soo gelaya, tawakulkiibaa soo gelaya. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Cabdullahi bin Mascuud: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baari noqdo, labada waalid oo loo baari noqdo oo loo turo inta suurtoobaysa waa. Qultu waxaan idhi: uma ayu, kaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa lagu jihaada ayaa ku xiga waa. Macnaha gaalada oo lala dagaalamo, liiclaa'i kalimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa oo towxiidka inay sare marto loola dagaalamo, Yaa aadna ula dagaalamto, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, yaa ayaa ku soo xigto yidhi. Waa muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqsan yahay. Marka maxalushaahidku waxa weeye, waxaa laga bilaabay acmaasha midda ugu fadliga badan. Markii nebiga la weydiiyey jawaabta, wuxuu ka bilaabay salaada oo awalka waqtiga laga dukado, la ilaaliyo awalka waqtiga laga dukada, waa kaasa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Cabdullahi بن Cumar inuu yidhi: qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: buniya alislaamu, islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkiisa ayaa lagu dhisa wey. Buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin ay calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir baa lagu dhisa wey. Waaya shahaadati an laa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin, ila Allahu, ilaahayo jira maahane, wa anna Muxamada nabiyullahi Muxamed rasuululah, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay qiritaankeeda lagu dhisay. Wa iqaami salaati, wa calaa iqaami salaati, salaada ogitaankeeda lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaati, wa calaa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda lagu dhisay. Wa xaji lbeyti, Kacbada oo loo qasdo ayaa lagu dhisay, xaji cumro loola qasdo. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka soomkiisa ayaa lagu dhisay. Muttafaqun calayhi. Macnaha waxaa laga bilaabay shahaadateynka, waxaa lagu soo xijiyey salaada ayaa lagu soo xijiyey. Waaye meesha ay ka joogto, adayga ay ka joogto, yaa oo amarkeeda la amrahayo in la xifdiyo, yaa shahaadateynkiiba lagu soo xijiyo. Marka islaamka shan tiir baa lagu dhisa marka lagu leeyahay, yaa islaamka ayaa waxaa lagu shabahayaa, islaamka ayaa waxaa lagu shabahayaa, yaa waayahay, guri baa lagu shabahayaa shan tiir leh. Waxaa looga shabahayaa oo jaamicu og yahay mid kasta waxbuu ilaalinayaa. Islaamku naartuu kaa badbaadinaya. Guriga shanta tiir lahuna qobaha iyo qoyaanka iyo roobka iyo qoraxda iyo waxaasuu kaa badbaadinaya. Gurigaas marka wuxuu leeyahay tiir dhexaad, tiir dhexaad iyo afar tiir oo geesaha uga mudan ayuu leeyahay. Midka tiir dhexaadka haddii laga bixiyo, gurigaas waa soo dumaya. Ya haddii inta kale mid ka mida la siibana, nuqsaan baa ku jirta, laakiin gurigii dumi maayo. Islaamkuna waa sidaasoo kaleo, haddii midka u horeeya oo tiir dhexaadka u ah oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul haddii la waayo, islaamnimo dhaba maba jirtaba, guri duma waayo. Laakiin hadduu qofkii salaaddii duko waayo, sekada uu bixi waayo, xajka uu la imaan waayo, Ramadaankii uu soomi waayo, yaa waaye islaamnimadii ka bixi maayo, laakiin nuqsaamaa ku jirta. Weliba nuqsaantaasi haddii hal la waayo, afarta rugniyo kale mid ka mid haddii la waayo, nuqsaan ayaa ku jirta. Haddii la waayo mid kale, nuqsaantu waa sii badanaysaa. Kan saddexaad haddii la waayo, nuqsaantu waa sii badanaysaa. Haddii midka afaraad la waayo, nuqsaantu waa sii badanaysaa. Wuxuu leeyahay marka xadiidkani aslun cadiimun, waa asal weyn, fii macrifati diini wa calayhi ictimaaduhu, fainahu qad jamaca arkaanahu. Islaamka arkaantiisao dhan ayuuba xadiidku kulmiya. Marka waaya salaada sida laysu amray in la xifdiyo, rugnigii labaad baa laga dhiga, waa kaa oo arkaanta islaamka. Wa canhu, can raawi weli waxaa laga wari, qaala annahu qaala, raawi wari inuu qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, xagga Ilaahay waxaa layga amray, yaa an uqaatil, inaan la dagaalamo, annaasa, dadka. Dadka waxaa laga wadaa mushrikiinta laga wadaa, mushrikiinta ayaa laga wadaa kow waaye. Ahlu kitaabka iyo majuusta meeshaan dhiga iya ka way waa waxa kale oo naaskan waa caamun uriida bilkhusuus, waa caam laakiin khaas baa looga jeedaa. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo oo ah mushrikiinta ah, oo weliba haddana aan majuusta ahayn wey. Laakiin ahlu kitaabka iyo majuusta dagaalka waa lagu wadahayaa ilaa ay jisye ay ka bixiyaan ama ay ka islaamaan, ya laakiin mushrikiinta waa kan wey. Waxaa lay amray inaan la dagaalamo xataa yashhaduu, ilaa ay ka markhaati kacaan, anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ila Allah, ilaah jira maahane, wa anna Muxamadan rasuulullah, ilaahay rasuulkiisina ay ka markhaati kacaan, wayuqiimuu salaata, salaadan ay ka dukadaan, wayuutuu zakaata, zakadan ay ka bixiyaan.
Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika kaas hadday sameeyaan maa dukira, casamuu minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggoodii ka ilaaliyeen, dhiigyaashoodii ka ilaaliyeen, oo inaan dilo ima bannaana. Wa amwaalahum, xoolahoodana wayga ilaaliyeen, oo inaan ka qaato oo aan waayahay ka qaniimaysto waa iga manciyeen, ima bannaano. Ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa ma ahane wey, islaamka xaqiisa ma ahane. Oo dimaa'da hadda waa laysu qisaasaya. Haddaad qof islaameed aada dulmi ku dirto, waa lagu qisaasaya. Qofkii haddii uu yahay zinaysto isagoo hadda kor nikaax saxiixa soo maray, waa la dilaya, dhagaxa lagu dilaya waayahay. Sidaasoo kale xoolihii yaa qofkii haddii zake lagu yeesho waa laga qaadaya, kafaradii waa laga qaadaya, nafaqadii oo xaaska iyo carruurta u waajibta waa laga qaadaya. Waxaas waa xaqulislaam wey. Wixii islaamka xaqiisa ku saabsan maahane, dhiigooduna ima bannaana, xoolahooda inaan qaadanaya ima bannaana. Wa xisaabuhum midka wa xisaabuhum, xisaabkooduna cala Allaahi, ilallaahi, ilaahay intii ka ayuu ahaaday. Hadday shahaataynka afka ka qiraan, salaadan ay dukanayaan, sakadan ay bixinayaan, laakiin gaalnimo hoos ay ku qarsanayaan, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin aniga way ga badbaadahayaan, dhiigooda iyo maalkooda dhammaan way ga badbaadahayaan. Muttafaqun caleyh. Maxalu shaahidku waxa weeye, qofku salaada haddii uu dukado yaa sekadana uu bixiyo, bannaanka laga maraya. Hadda wayuqiimu salaatadaas wey. Qofku salaadda hadduu dukado bis wey. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Mucaad binu Jabal inuu yidhi: bacahanii rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ii diray ilalyaman, Yaman buu ii dira, amiiran calaa bacdi acmaalihi wey. Isagoo way acmaashii nabiga asaga madax ahaaye, acmaashii qayb ka mida isagoo madax iga dhigahaya. Faqaala nebigu Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: innaka Mucaadow ta'tii qowman baad u tegi doontaa, qoomkaasoo min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ka ahaadeen yaa ayaad u tegi doontaa, oo yahuud baa degan yadu. Fadcuhum, marka waxaad ugu wacdaa ilaa shahaadati anhu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin ila Allahu, ilaah jira maahane, wa anii anuguna rasuula, rasuulka ilaah inaan ahay yaa qiritaankeeda ugu yeeri wey. Macnaha inay carabka ka qiraan, qalbigana ay ka rumeeyaan, arrintaa ugu yeeri wey. Nebigu ayaduu hormariyey liannaha alasaasu lisaa'ir alacmaal, acmaasha dhammaanteed ayadaa asaas u ah wey. Fain adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu, hadday adeecaan, lidaalika kaa hadday adeecaan, hadday arrintaa u hoggaansamaan oo shahaadateynkai ay ku dhawaaqaan, facallimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim, korkooda inuu ku farad yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood Ilahay inuu ku farad yeelay, shantaas salaadoodoo fii kulli yowmin, maalin iyo waleylatin, habeen kastana ahaadeen wey. 24 saaco kasta yaa shan salaadood in laga rabo uu sheego. Waa midka labaad, fiiri wey. Nabigu tii labaad buu ka dhigay. Fain adaacuu, hadday adeecaan, hum ayaku adaacuu lidaalika kaa hadday yeelaan wey, oo waaya waa rumeeyeen waana ku camal faleen, salaadiiba dukadeen ama waa u diyaarsanay dheheen, faclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay qad farada, ana Allaha Ilaahay tacaala korahaaye iftarada calayhim, korkooda inuu ka farad yeelay, sadaqatan, zako inuu ku farad yeela wey, zakaatu lamwaal walabdaan, sakaatulmaal iyo sakaatulbadan Ilahay inuu ku farad yeelay, sakadaasoo tuuqadu laga qaadayo min aqniyaa'ihim, kuwooda hodanka laga qaadayo, faturaddu laguna celinayo calaa fuqaraa'ihim, kuwooda saboolka lagu celinayo. U sheeg sekadaas in laga rabo, u sheeg. Fain adaacuu, hadday adeecaan waaya, hum ayaku adaacuu, hadday adeecaan lidaalika kaawo oo waa yeelnay dheheen waana bixiyeen, fa iyaaka, adiga iyo waxaan idin kala digahayaa, wa karaa'imu amwaalihim, maalayaashooda kuwooda wanwanaagsan wey. Nafsadaada maalkooda wanaagsan ka dheeree wey. Macnaha markaad sekada qaadayso, xoolaha mutawasidkaa ka qaad, kuwa eberkaana ha qaadin, kuwa waaweyn oo fiicnaanta badanna ha qaadin. Yaa waaye, maxaa yeelay haddaad kuwa fiicfiican qaaddo maaligii baad dhibtay, kuwa eber haddaad qaadana masaakiintii baad dhibtay. Ma marka kuwa dhexdhexeeya ayaa la rabaa in la qaado wey. Wataqi, iska jir, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey habaarkiisa iska jir wey. Midka la dulmiyey habaarkiisa iska jir wey. Macnaa haddii aad xoolaha ku wada fiicfiican qaaddo waa dulmisay, marka midkaa madluumka inuu ku habaaro iska jir wey.
Waxaad isaga jiraysaa fa inahu haddaa shaniye laysa ma ahaanin baynahaa dacwatulmadluumka iyo wa baynallaahi ilaahay dhexdiisa xijaabun xijaab ma ahaanin wey. Ilaahay horayuu ka aqbalayaa wey, walow kaana kaafiran hadduu doono ha noqdo wey. Kufrigiisa mar kale lagula xisaabtamaya, laakiin ducadiisa horaa laga aqbalaya. Muttafaqun calayh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Jaabir bin Cabdillaahi inuu yidhi: samictu rasuulalahi in maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal uu leeyahay ayaan maqlabo: ina bayna arajuli ninka iyo wa bayna shirki gaalnimada dhexdooda waxaa ahaatay iyo walkufri gaalnimada tarka salaati salaada ka tegitaankeeda. Ninka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaadda oo laga tago wey, oo salaadu hiya alxadulfaasilu waa xadka kala saaraya bayna wajhay lislaami walkufri, kufriga islaamka labadiisa dhinac midka kala saaraya wey. Qofkii salaada dukadana waa muslim, qofkii salaada duka waayana waa gaal. Waa kaasa. Id laa waasidata bayna alwasfayn, labada wasfi yaa waxba uma dhexeeyaan. Waaya wuxuu leeyahay hada alxadiiu, xadiidkan waaya wuxuu sheegayaa qofkii salaada ka taga inuu gaaloobayo. Saasna culimo fara badan ayaa qabta oo Imaamu Axmed iyo ay ka mid yihiin, waay iyo rag badan oo saxaaba ay ka mid yihiin. Imaamu Shaafici iyo raggiis waxay ku qeydahayaan hadduu bannaysto isagoo weyn oo qaangaaray ayuu tarkigeeda ayuu bannaystay ama waajibba igu maahan buu yidhi, waa gaaloobaya markaas. Ina bayna arajuli ninka iyo wa bayna shirki gaalnimada iyo walkufri kufriga dhexdooda waxaa ahaatay tarka salaati salaada ka tegitaankeeda wey. Marka kufriga oo lagu cadfa shirkiga waa min cadfi alcaam cala alkhaas wey. Waaya rawaahu Muslim. Wacan Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: alcahdu zamanka, alcahdu cahdiga, yaa alcahdu cahdiga alladii cahdigaasoo baynanaa annaka iyo wa baynahum yaa gaalada dhexdooda ahaaday asalaatu waa salaada wey. Annaka iyo salaadda waxaa noo dhexeeya waa salaada wey, salaadaas wey. Alcahdu waa yahay ballanka alladii cahdigaasoo baynanaa annaka iyo wa baynahum gaalada dhexdooda ahaaday asalaatu waa salaada wey. Faman tarakaha salaada qofkii ka taga faqad kafara, kaasi waa gaalooba wey, gaaladii ku biira. Laa yakhfaa ma qarsoona buu leeyahay maa fii xadiidka waxa ku sugan oo min tacdiimi shani salaati salaada shanigeeda oo la weyneeye ah, walxahi wa min alxahi isku boorina calaa ficliha salaada samaynteeda laysku booriyo, walxadi wa min alxadi isku boorina calaa mulaasamatiha salaada laasimitaankeeda laysku booriye ah. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiiun xasanu saxiixun. Can Shaqiiqi bni Cabdillaahi ataabiciyi waxaa laga wariyey almutafaqi calaa jalaalatihi weynankiisa laysku waafaqsanaa, nin weyn buu ahaa ninkaas. Waxaa laga wariyey raximah llahu tacaala qaala annahu qaala Shaqiiq inuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin nabiyullaahi Muxamed asxaabtiisu waxay ahaadeen sala allahu calayh wasalam laa yarowna shay-an shay kuwa aan u ra'yeynayn bay ahaayeen, shaygaasoo min alacmaali acmaash. Laa yarowna shay-an shay inaysan ra'yeynayn bay ahaayeen, shaygaasoo min asalaati min alacmaali acmaasha ka mid a yaa shaygaasoo tarkuhu tarkigiisu kufrun gaalnimo uu yahay, yaa kuwaan ra'yeynayn bay ahaayeen khayra salaati maahane wey. Nabiyullaahi Muxamed asxaabtiisu waxay ahaayeen shay oo acmaasha ka mida oo haddii laga tago gaalnimo keenaya oo aan salaada ahayn inuusan jirin bay aaminsanaayeen, saasuu leeyahay. Kaana asxaabu Muxamedin waxay ahaadeen, macnaha mucdamkoodana laga wadaa, laa yarowna shay-an shay kuwa aan ra'yeynayn, shaygaasoo min alacmaali acmaasha ka mida, shaygaasoo tarkuhu tarkigiisu kufrun gaalnimo uu yahay, kuwaan ra'yeynayn bay ahaayeen khayra salaati maahane wey. Shay oo acmaasha ka mida oo tarkigiisu gaalnimo uu yahay ra'yeemayn salaada maahane wey. Laakiin salaada hadduu qofku ka tago inuu gaal yahay saasay ra'yeynahayeen, waana mucdamkooda waa. Rawaahu Tirmidiyu fii kitaabi aliimaan biisnaadin saxiixin ayuu ku wariyey.
Waa kagu dhahay marka wakhtalafa alculamaau, waxay isku khilaafeen fii xukmi hadihi almas'ala, mas'aladan xukumkeeda ayay isku khilaafeen. Waayahay, masaladii alwaalidi fiiha, masalada haadihi alaxaadiidu ay ku soo aroortay iyo wa axaadiiun ukharu, axaadiid kale ay ku soo aroortay bimadmuuniha aw qariibin minhu. Fa akhada jamaacatu min asaxaabati kamida waxay qabsadeen iyo man bacdahum bidaahirihi bay qabsadeen, xadiidka daahirkiisii oo ah min ana man taraka ixda alkhamsi, shanta salaadood mid ka mida qofkii ka taga kasalan weysina uga taga, kafara inuu gaaloobahayo. Min ana tarka ixda alkhamsi kasalan looga tago kufrun xaqiiqiyun inuu yahay, gaalnimo xaqiiqiya inuu yahay. Fa yuratabu calayhi axkaamu ridati baa laga ratibahayaa. Wa qaala alakharuuna waxay dhaheen laysa bikufrin, tarkigaasi kufri ma ahan. Wa awaluuhu xadiidkana waxay ku fasireen bixamlihi cala almustaxilli, midka bannaystay lagu fasiro litarkihaa, salaada ka tegitaankeeda bannaystay. Wain lam yakun macduuran, mid loo cudra hadduusan ahayn wey, biqurbi cahdihi, zamankiisa dhowaantiisa, bilislaamina uu ku dhow yahay haddaan loogu cudrin, aw binashihi bibaadiyatin, baadiye uu kusoo barbaaro haddaan loogu cudrin, baadiyadaasoo baciidatin can ilculamaa'i ka fog waay. Aw ama waxaa lagu ama waxay ku awileen anna tarka salaada laga tago yu'addi ila alkufri buu gaarsiinayaa, lianna almacaasiya yaa waayahay macaasidu wuxuu leeyahayo waayahay yaziidu ila alkufri laga gaaro siyaadahaya, yaziidu ila alkufri ilaa gaalnimo laga gaaro siyaadahaya miya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi qaala rasuul rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina awala maa shay midka ugu horeeya maagaasoo yuxaasabu bihi maaga alcabdu addoonka lagu xisaabinayo yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha lagu xisaabinayo, ya waa acmaasha oo Ilaahay xaqiisa ku tacalluqaysa. Min camalihi, addoonka camalkiisa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, salaatu waa salaadiisa. Qofka waxa maanta qiyaamaha lagula xisaabtama acmaashiisa waa salaada wey. Maanta qiyaama addoonka wax lagu xisaaba waxa ugu horeeya acmaashiisa ka mid a waa salaadiisa. Wa salaaddii meesha la geeya fiiri. Fa in salaxad, hadday salaaddii suubanaato ya oo ay ku suubanaato shuruuddeedii oo qofka uu la yimaaday iyo arkaanteedii mufsidaadkeediina uu ka dheeraaday, faqad aflaxa, kaasi waa liibaane, wa anjaxa, waana guulaysta wey. Wain fasadad, salaaddii hadday fasahado, lifaqdi shardin ow rugnin, rugni ama shardin la waayo hadday u fasahado yaa ama aqwaal mufsida ama afcaal mufsida uu kula dhex yimaado, faqad khaaba, kaasi waa khasaaray. Faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waana khasaaray kaasi wey. Waaya oo camalkiisa ayada iyo camalkiisa kala aqbali maayo midnaba. Wain intaqasa, cabdigii hadduu ka nuqsaamiyo, min fariidati, fariidadiisa xaggeeda, shay-an hadduu ka nuqsaamiyo, fariidadii waxay doontaan noqotee, salaad iyo hayr waxay doontaan noqotee, qofku wixii Ilaahay uu waajibka uga dhigay yaa wax ka mid hadduu nuqsaamiyo, qaala rabbu, rabbi wuxuu odhanayaa caza wajalla limalaa'ikati, wuxuu odhanayaa: unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u ahaaday min tadawucin, sunno wey. Se cibaado kasta waajibuhu sunnay leedaha mooho, yaa sunno ma leeyaha fiirsha wey, ma sunnaystay? Hadduu marka sunno laga helo, fa yukamalu bihaa tadawuca, waxaa lagu kamilayaa man taqasa, wuxuu ka nuqsaamiyey, min alfariidati, fariidada wuxuu ka nuqsaamiyey yaa ayaa lagu kamilayaa. Waaya fatacuudu kaamilatan bacda naqsihaa, oo halkii salaadood halkii ragco oo waajib ah yaa qiyaamaha waxaa booskeeda gelahaya 70 ragcoo sunno ah wey. Acmaasha kalena waa saas oo kale. Uma takuunu, waxay noqonaysaa, saa'iru acmaalihi, acmaashiisa inteeda soo hartana waxay noqonaysaa oo soom iyo xaj ah, calaa haadaa, kan korkiisa ay noqonaysaa, kanoo kale ay noqonaysaa oo wixii faradka ka nuqsaama waxaa lagu kamilahayaa sunnada ayaa lagu kamilayaa, sunnada lagu kamilaya. Waaya oo haddii uu waaya halkii xaj hadduu xajkii uusan u ansixin waajibka ahay ee maalan 70 sunno uu la yimaaday, 70kaas sunno ayaa booskii waajibka gelaya. Haddii waayahay hal maalin oo soom ah uu ka fakaday oo lagu leeyahay, laakiin 70 maalin oo sunna uu la yimaaday, 70 maalin oo soom sunnaa uu la yimaaday, 70kaas maalin baa booskii halka maalin gelaysa wey. Marka dahe faradka yaa wax Ilaahay loogu dhowaado faradka ayaa u horeeya, asagaana oo ajir badan.
Fiiri sunnadii, halkii maalin oo soom ah waajib ahay, 70 maalin oo sunnahu la ajriga yaha ujeedaa waaya. Marka waajibaadka waxaa Ilaahay waajib uga dhigahayaa oo leeyahay looga tegin, wuxuu rabaa inaan wax fiican ka helno, rabaa ajir badan inaan jogaysano. Rawaahu Tarmidi ayaa wariye. Waqaala Tarmidi wuxuu uhi waa kan xadiidu, waa xadiid, xadiidkaasoo day xasanun ee xasan ah, waa xadiid xasana buu yiri. Oo kaas baabu fadli safi alawali waaya.